Waxaa habeennimadii xalay lagu soo afmeeray munaasabad lagu kala guddoonsiinayay kooxihii uu koobku ku dhex maray bishii barakaysneed Ramadaan garoonka Lixle ee magaalada Burco. Koobkaasi oo soconayay bishii barakaysneed ayaa iyadoo loo qabtay qaybaha kala duwan ee ganacsatada gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey labada xul ee kala qaaday koobkani oo kala ahaa kooxda Qaybdiid iyo kooxda Nuuradiin oo iyagu kasoo badiyey 16 kooxood, fiinalkiina ay isugu yimaadeen labadani kooxood. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer Guuleed Daahir Samatar oo isagu ahaa shakhsiga koobkani u qabtay kooxahani. Dhinaca kalena ka hadlay dhulalay dowladda hoose iibisay oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey gobolka Togdheer kusoo noqnoqonayay hadalhaynteedu, kaasi oo ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ah.
Labada kun deg deg bay ahaayeen. Isboortiguna dariiq iyo wuxuu leeyahay iyo waddo iyo qiimayn. Bisha sagaalaad shanteeda haddii Ilaahay ka dhigo waan Hargeysaan ka soo noqonaya. Labadiina kooxood ee wankiiyo tuuga isu galay iyo labada si daacada u soo xushaan oo lilaahi dara ee ugu wanaagsanaa kooxee hadhay koob baan u samaynaya counsilka ama madaxda kale gobolka. Waxay aada ugu faanayeen waxaanu iibinaynaa meelihii lagu yaqaanay ama aahaarta u ahaa ama calaamadda u ahaa isboortiga. Hadalladii barasaabka ku hadlaya waxaa ka mid ahaa dhulkaa markaanu iibinno waxaanu samaynaynaa waddo 20 mitir ahoo madaxtooyada soo gasha. Innagu dee madaxtooye malna guri martiyeed baa dee jira. Waa nasiib darro halkii carruurta ku ciyaari lahayd ee akhlaaqiyaadkooda lagu hagaajin lahaa ee wax loogu sheegi lahaa ee lagu wacyigelin lahaa in dadka lagu qaldo waddo 20 mitir aanu samayna madaxtooyada gasha.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay labada mulkiile ee kala watay labadani kooxood ee koobka kala qaaday, waa Fayse Qayb oo iyadu kooxdeedu kaga badisay dugsiga Nuuradiin Rikoodhayaal iyo maamulaha dugsigaasi Nuuradiin Cabdiladiif Sheekh Cismaan Sheekh Maxamuud, waxaana yidhaahdeen.
Mujaahidkan ballaadhan Daahir Samatar mahad ballaadhan baanu siinaynaa. Xafladan caawana wuu noo soo abaabulay, koobkana isagaa noo keenay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa halka uu noogu jiro in Ilaahay dhidibka noogu adkeeyo. Dinkiinnii kumaydaan khasaarin, magac iyo muuqaal iyo mabda intaba waa ku qaadateen.
Inamada aniga Nuurudiin ahaan igula ii tartamayey maalintii koobka maan joogin, waxaan kula soo dardaarmay haddii shan laydinkaga badiyo idinkoo sacabka u tumaya kooxda kale ka soo dareera.
Si kastaba haatee munaasabadani koobka lagu kala wareejinayay ayaa waxaa guddoonsiiyey guddoomiye hore gobolka Togdheer Guuleed Daahir Samatar kooxihii koobkani kala qaaday.